مصداق ما قلنا حديث مصرح.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay machadka Daarul Aafaaq ee magaalada Gaarisa, taasoo lagu maamuusaya arday ka qalin jabinaysay machadkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay mudiirka machadka Daarul Aafaaq, Sheekh Bashiir Sheekh Xasan.
Ku dadaalaan nin kasta inuusan ka hoos dhicin darajadii loo baahnaa. Markaad ka dhegaysata ardayga, hadduu xarako khaldo, hadduu meel ka boodo, markskiisa waxbaad ka goyn. Bisha markii la gaadho, imtixaan shahri ama bilo ah yaan samaynaa. 4ta sane ee ardaygu uu ku jiro meesha waa sidaas, sidaasaan ku wadnaa. Sidaa darteed ardayga waxaa u sugma inta badan wixii uu soo bartay. Markuu maalin kasta lagu celiyo, bil kasta lagu celiyo, way u sugmaan muddada 4ta sanaa. Sidaasaan markaa ku wadnaa. Shahaado waxaan siinaa 2 sano markuu dhigto, sagaalaad u dhigantaa, oon anugu ku qanacsanahay inay ka xoog badan tahay yacni qaybaha kale ee madaarista markii lasoo maro sagaalaadka inay ka xoog badan tahay, sababtoo ah ardaygana inta kitaab uu xifdisan yahay ama uu korka ka hayo ma filayo. Xitaa aan idhaahdo mustawa jaamaca ma xifdisano, xitaa anoo jaamacad ka soo baxay kutubta ay xifdiyaan ama aan ka dhegaysta maya, ma soo marin.
Xafladani oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, waalidiin iyo culimada magaalada Gaarisa iyo weliba ardaya ayaa waxaa halkaa khudbadda ka jeediyey madaxa jaamacadda Umma qaybta magaaladan Gaarisa, Doctor Cabdisitaar.
Waxaad ogtihiin, walaalayaal, adduunka maanta waxaa jirtaa wax la dhaho 14-ka cajaa'ib ayaa jirta. Yani waxyaalaha cajaa'ib ah oo gaalada ay diiwaangeliyeen jira. Yani maxaan uleeyahay gaalada diiwaangelisa? Waxaan uleeyahay muslimiinta hadday diiwaangelin lahaayeen cajaa'ibta adduunka ka taagan, waxay kow ka dhigi lahayd kitaabka Qur-aanka. Laakiin waxaad ogtihiin toddobada cajaa'ib ee maaragtay horreysay ee qadiimka ah iyo toddobada 2007 wixii ka dambeysay adduunka lagu soo biiriyey, 14-ka cajaa'ib kitaabka Qur-aanka kuma jiro. Bal idinka baara, YouTubeyada gala, internetyada fiiriya, 14-ka cajaa'ib kitaabka Qur-aanka kuma jiro. Taas waxay tusaysaa marka in annaga maaragtay hoggaanka naloo hayo oo haddii cajaa'ib la qori iyo haddii wax la qori maarata ay qolyo noo qorqoraan, annagana maaragtay tabac iyo aan iska daba soconno. Waxay in maaragtay suur iyo maaragtay darbi iyo maaragtay waxyaala la dhiso waxaa ka fadli badan bani aadamka in la dhiso. Waalidka ilmaha dhalay maanta sida fiican wax u akriyey, waxaan leenahay marka maalgashiga, istithmaarkii iyo investmentigii aad maaragtay carruurtaada gelisay kuma aadan khasaarin. Jazaaka Allahu khayr. Guryaha aad dhisan lahayd waxaa kaaga fiican ilmahaas aad maaragtay maalgelisay ayaa kaaga fiican. Intaa markaan ka tago, waxay leeyihiin haddii la rabo waxbarasho in lasii wado, saddex meel waa inaan fiirina haddana. Meesha koowaad waxaa weeye waa Maama Xaawaa ka dhawaajisa maamadaas, jazaha Allah khayr. Waxay tiri maaragtay waa in gadaal lagu soo laabtaa guryihii aqaladii lasoo hagaajiyo. Waa hooyada, hooyada waa in doorkeeda si fiican maaragtay loo taageero. Qodobka labaad waxaa weye waa macallin. Qodobka saddexaadna waxaa waa qudwa. Hooyooyinka markaad safkaada dad maaragtay ama waa hooyooyin ama way noqon rabaan, insha Allah, insha Allah qolyaha la taageero. Macallimiintan dadkaa meesha fadhiyo arkaysaan kulligood waa dakaatirada jaamacada iyo maaragtay kulli ay ka kooban yihiin iyo iskoolaadkii.